Kuwii qabay cudurka Majeerteen nacaybka iyo Siciidani nacaybka ayaa maalintii labaad dad shacaba oo Warsangeliya oo aan waxba ogeyn waxay lacag ku siinayaan inay dadkaasi yidhaahdaan Caaqil Cumar Cabdulaahi oo diyaaradii ay afar gantaal ku dhufatay Puntland baa dishay, Siciidani baa dilay. Waa oday hadalka uu leeyahay waxyaabaha ka dhalan kara ma oga, allihiisaa ka alla ah, jeebkaa loo buuxiyey, meediyaha wuxuu la taagan yahay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo Warsangeliya Majeerteen baa dilay, Siciidani baa dilay. Berri haddii wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo bal soo caddee, muxuu ku jawaabayaa?
Dowladda Puntland waxaanu ka rabnaa sababta ay ku dishay inay noo caddayso Cumar Cabdilaahi oo caaqil ahaa.
Warsangeliyow, isweydiiya. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorshaynta, marna u tartamay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, maanta ma qof ka mucaaradsan siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni miyaa jira? Jamaal iyo Saciid Deni meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Jamaal baa ka gaabsaday arrintan oo aan ka hadlin. Hadduu Jamaal uu hayo war caddaynaya inuu Saciid Deni ama Puntland ay dishay caaqilka, Jamaala ka soo hadli lahaa. Ma is weydiiseen sababta aamusisay? War wasiirkii aan ognahay nacaybka uu Puntland u qabo, waa Wasiir Geesood oo Warsangeliya, ayaa ka aamusan. Xubno ka tirsan dowladda dhexe oo Warsangeli ka soo jeedaa ka aamusan. Gabadhii sanatarada ahayd oo aqalka sare ee sanatarada dalka ka tirsanayd ee Zaynab, ma taqaanaa sababtay caaqilkan geeridiisa uga aamustay? Isweydiiya, maskaxdu inay shaqaysaa muhiima. Odayaashii dhaqanka ee aan ognahay daqiiqad walba wax alla iyo wixii lid ku ah beesha Warsangeli iyo gobolka Sanaag maalin walba ka hadli jiray, ma isweydiiseen sababta aamusisay? Waxaan rabaa inaad wax badan ogaataan. Beeniyaysan idiin sheegin kuwa daaha ka gadaal taagan ee abuuraya nacayb laba beeloodoo walaalo ah oo aan shaqo ku lahayn arrintan. Majeerteenaa dilay, Majeerteenaa ka dambeeya, Siciidani baa dilay, Siciidani baa dhimashada ka dambeeya. Waa sheeka baraley la rabo in Warsangeli iyo Majeerteen madaxa laysku geliyo. Nasiib wanaag, waxgaradka Majeerteen iyo waxgaradka Warsangeli iyo waxgaradka Dhulbahantabu way og yihiin sababta dhimashadiisa keentay. Isimadii Majeerteen qof hadlaya ma aragteen? Garaadadii Dhulbahanta qof ka hadlaya ma aragteen? Isimadii dhaqanka Warsangeli cid ka hadlaysa ma aragteen? Waa sababta aan kuu leeyahay qof kasta oo aqli u saaxiiba wuu og yahay sababta keentay in afar gantaal lagu dhufto, kadibna uu sidaa ku geliyo. Laakiin qoladan nacaybka Majeerteen iyo nacaybka Saciidani qaba ayaa waxay isku dayayaan in lacaga yar lagu bixiyo shilimaada, dad yaroo fara ku tiriso, kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo, ay meel isugu yimaadaan, kadibna la yidhahdo calanka Puntland guba, Majeerteenaa ninka dilay dhaha, Saciidani baa dilay dhaha. Huuhaa aan waxba ka jirin. Danta ay ka leeyihiin mataqaanaa? Kuraastii baarlamanka ay rajeynayeen 2026 ayaa mugdi uga jiraa. Waxay ogaadeen in lama huraan ay tahay kursi xildhibaan oo Puntland oo Garowe aan la geyn inuusan ku biiri doonin xildhibaanada 2026. Marka qayladhaan, barabagaando iyo durbaan aan waxba ka jirin ayaa ummadda Soomaaliyeed lala hor imaanaya. Barnaamijka ayaan aad ugu falanqayn doonaa arrintaas, mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqii siyaasadda Muqdisho iyo xaalkii doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho saacadaha soo socda, isbedello ayaa suurtagal ay tahay in xitaa gudaha madaxtooyada laga dareemo. 20-ka bisha sagaalaad golihii shacabka ayaa furmaya. Ugu dambeyn 22-ka waxaa dhici karta isbeddel inta aan la gaarin bisha Oktoobar oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay Muqdisho tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa xukuumad cusub ayaa ku jirta in la keeno. Waxaa macquula doodii xalay ee ra-iisul wasaare Xamsa in looga dhigayay bye bye oo lagu macsalaameynayay xukuumad cusub. Wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in culayskan uu uga degi karo ama uu ku qanci karo siyaasiyiinta culayska saaray, si ugu yaraan uu muddo kororsi hal sana uu helo. Damac kasta uu madaxweynuhu maleego, annaga bulshada Soomaaliyeed aan usoo gudbinaaye, Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Isla xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal siyaasadeedoo xoog leh uu soo kala dhex galay. Laba garab ayaa loo kala jabay. Dagaalka ugu badan gobolka Banaadir uu ka socdaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, qaybna Muungaabay taageersan tahay, qaybna Yuusuf Madaalihii xilka laga qaaday ayay taageerayaan. Waxaa suurtagala labada garab ee xisbiga qaybta gobolka Banaadir inay guulaystaan, garabka Yuusuf Madaale oo laga adkaado garabka Muungaab. Waxay qayb ka tahay kala fogaanshaha, kala aragti duwanaansha soo kala dhex gashay xisbigii madaxweynaha iyo siyaasiyiintii madaxtooyada ku urursanay. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sida. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Aan ku bilaaba, saaxiibayaal. Maalintii labaad ayaa qolo qabta cuqdad Majeerteen iyo cuqdad nacayb Siciidani dad shacaba oo aanan waxba haysan kaga faa'iidaysanaya in loo tuuro xoogaa shilimaada, kadibna la yidhaahdo dibadbax lagu gubayo calanka Puntland dhiga, Siciidani eedeeya, Majeerteenna dembi dusha u saar. Waxay leeyihiin marka caaqilkii waxaa dilay Puntland, caaqilka waxaa dilay Saciid Cabdullaahi Deni. Isla hadalkooda laga fahmayaa. Mar waxay xaqiijinayaan Puntlandaa dishay, mar waxay leeyihiin Puntland baa lagala tashaday oo diyaaradaha duqeeya Puntland baa amartay. Haddaba dadka shacabka ah ee lacagaha loo dirayo ee laga dhaadhicinayo fikirka fadhiidka ah, waxaa ka dambeeya qolo kuraastooda u baqaysa oo og in berri ay qasab tahay golaha baarlamanka Puntland in laga soo dooran doono Garowe, oo og in aynan jiri doonin siyaasaddii qar iska tuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay dhici karto in berrito la yidhaahdo deegaan baa lagu kala baxayaayo, oo ay qasab noqoto in deegaan ahaan culays uu soo karo. Maanta marka waxay samaynayaan barnaamij iska horkeenis ah. Cumar Cabdulaahi afar gantaal baa lagu dhuftay, diyaaradaa duqaysay. Bal haddii sifo qalada lagu dilay, Hartigu odayaal dhaqan bay leeyihiin oo taariikh leh oo la yaqaano. Maxaa gebi ahaanba odayaasha dhaqanka Hartiyoo dhan wada aamusiyey? Suldaanka Warsangeli ka soo bilow, isinka Majeerteen ku gee, garaadka Dhulbahante ku gee, maxay arrintan uga aamuseen? Isweydii. Cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Haddii eed iyo qalad laga galay marxuumka uu jiro, meeyay culamaa udiinkii deegaanada oo aan ognahay in aynan ka baqaynin xaqa? Dadka deegaanka culamaa udiin aan baqin bay leeyihiin. Maxay uga hadli waayeen haddii xaqdarro laga galay marxuumka? Isweydiiye. Siyaasiyiinta Warsangeli waxaa ugu mayal adag wasiirkii qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan, ninkii u tartamayay xilka madaxweyne maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay sababta uga aamusay? Haddii dembiga dilka uu Siciidani ka bilowdo oo Puntland ay ka dambayso, maantaba waxaa jira cid ka mucaaradsan Jamaal Maxamed Xasan siyaasadda Siciidani. Muxuu uga aamusay? Isweydii. Jamaal iyo Siciidani laysma tuso. Haddii dembiga dilka uu Siciidani ka dambeeyo, Puntland ay maleegtay, maxaa Jamaal aamusiyey? Waxaa wanaagsan inaad fakirtaan, isweydiiye. Haddii dembi laga galay marxuumka oo qalad lagu dilay oo ay Puntland dembiga gashay, culimmadii baa hadli lahayd, siyaasiyiintaa hadli lahaa, isimada dhaqankaa hadli lahaa. Qof juuqle ma aragtee? Taa micnaheeda sida hadda naloo sheegayo si aan ahayn ayuu u dhintay Caaqil Cumar Cabdullaahi, waana sababta looga cararayo. Qof rabta in arrintaasi iyo dhibka ka yimaado uu soo gaaro ma jirto. Aniga marxuumka dembi ka geli maayo, dembi uunan lahaynna dusha u saari maayo, laakiin Soomaali waxay tidhahdaa cilmiga aan laguu dhigin aqliga kaasho. Dadkoo dhan ma wada xumaa karaan.
Culimaa uddiin iyo dhaqan iyo shacabaa wada xun, cid laga dhegaysanaya malaha. Haddii Saciidani gardaran yahay, isimada dhaqankaa hadli lahaa: "War Saciidaniyow, adaa dilay, diyadiisa bixi. Adaa dilay, caddee waxaad u dishay." Haddii magaca Puntland lagu dilayna, dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ayaa eedda banaanka la imaan lahaa. Laakiin why ay isimadii iyo culimadii iyo shacabkii iyo waxgaradkii ay u aamusan yihiin? Afar qof ilaa iyo shalay meel taagan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar la dhihi karo waxay la taagan yihiin. Marka fariin cad oo aan u wada jeedno ujeeddada iyo kajeeddada laga leeyahay, nacayb laga dhex abuuro dad wada dhashay wax la aqbali kara maaha. Dad qabiila in la isku dirana suurtagal maaha. Bal odagan afkiisa waxa ka baxaya miyaynan ahayn mid la doonayo in beelaha madaxa la isugu geliyo, qoladana ay gadaal ka taagan tahay? Waa qoladii aanu isla wada ogeyn ay gadaal ka fangaraynayaan. Odagan hadalkiisa bal fiiri, intuu hadlayo isagaa iskhilaafay. Waxayna ka dhigan tahay cidda fariintan soo dhiibtay iyo qoraalka qaabka loogu soo qoray oo dheh lagu yiri ayuu maanta bannaanka la taagaya.
Dowladda Puntland waxaanu ka rabnaa sababta ay ku dishay inay noo caddayso. Cumar Cabdilaahi oo caaqil ahaa oo nin caadil ahaa oo Ilaahay ummaddiisuba ay og yihiin oo nin musalli ahaa oo nin eholi sooma had iyo joor sooman ahaa, waxaannu ka rabnaa dowladda Puntland baa la yidhi baa dishay. Waxaannu ka rabnaa sababta ay ku dishay inay noo caddayso. Waxay ku dishay inay noo caddayso sa ayaannu rabnaa.
Way iska muuqataa. Marka waxba soo kordhi mayso, dilkaasna waxba u dhimi mayso. Wax caddaynoo bannaanka lala imaan karo oo muuqda ma jiraan. Eeduna markay afkaada ka baxdo, berri su-aalaa lagaa weydiin karaa. Hadda odagaan haddii la qabto oo la weydiiyo oo la yidhaahdo sidee ku tiri, caddee, ma oga. Waxaa laga yaabaa markaa inuu yidhahdo: "War heedhe, WhatsAppka laygugu soo sheegayo, intaa dheh baa laygu yiri." Berri qiil noqon mayso. Isweydii sababta looga wada cararay. Halkaa baasha aan dhigno, laga hor dhici maayo. Warkiioo cad ayaa imaan doona. Markii warka uu soo caddaadana, inta hadda gadaal daaha ka taagan yaysan kala dhuumanin. Warkiioo cad markuu soo baxo, yaa la kala dhuumanin, yaa la kala dhuumanin. Dadka masaakiintana faraha ka qaada, ummaddan waktiga ha ka luminina. Dadkan Soomaaliyeedna waa dad idinka waaye aragsan. Maanta meesha aad hadalka dhigaysaanna waa idin ognahay, beenna nooma sheegi karaysaan. Marka wakti ha iska luminina. Waxaan idin leeyahay, wax kastood abaabushaan ood dhoodhoobtaan, dee Cabdullaahi Bilwan baa halkaa u taagan, anaa kashifaya, anaa bannaanka keenaya. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddu siduu moodayey xaal kuma noqon. Muqdishuu kusoo noqon doonaa saacadaha soo aadan. Wixii waktigan ka bilowda waxaa suurtagala isbedelo muuqdo oo waaweyn in laga dareemo howlwadeenadii Xasan Sheekh Maxamuud la wada socday. Xisbigiisii baa laba garab u kala jabay, howlwadeenadii madaxtooyada laba garab u kala jabay, maamul goboleedyadii la socday baa laba garab u kala jabay. Golihii baarlamankana furitaankiisu waa 20 ilaa iyo 22 ilaa iyo 23 bishan aan ku jirno. Waa 20-ka bisha ilaa iyo 23-ka, saddexdaasi maalmood maalin kamiduu furmi doonaa. Xukuumaddii waa fadhiid, mucaaradku qancaya ma jiro. Muddo kororsi buu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida dadka looga dhaadhiciyo ma sahlana. Bisha Oktoobar wixii ka bilowda mucaaradkii oo dhan ayaa Muqdisho soo wada gelaya. Siyaasad cad ayaa la iska rabaa. Beesha caalamka cadaadiskii waa kordhisay. Imaaraadkii oo wada hadal u furayay Jubbaland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliyana si dadban bay ula safan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Cid garab iyo gaashaan u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Dhulboobkii caasimadda waa sii laba lixaadsaday. Dadkii caasimadda ku dhaqnaa gebi ahaanba waxay iska soo duubayaan muuqaal hees maalmihii ugu dambeeye la xirxiraya dadka caasimadda jooga ee si toosa madaxweynaha qaarkiisa dambe loogu caayayay, taasoo ka dhigan dadku inay naceen. Haddiiba bulshadu ay maanta hees aflagaada madaxweyne ay u bareerayaan, waxba soo kordhi mayso ha la xirxiro iyo hala soo qabto iyo waxba soo kordhi mayso. Ummaddu markay ku nacdo way ku naceen. Madaxweynuhu, dadkan waa ku naceen. In lagu caayo ciyaar ciyaar maaha, in dhallaankii ay muuqaalla isaga soo duubaanna wax ciyaar ciyaara ma aha.
Dadkii waa ka hor timid, ummaddii shacabka Soomaaliyeed waa kaa hor yimideen. Maantoo kale haddii sumcad yar xitaa kugu dambayso, waa la iscasilaa. Waktigan oo kale wakti badan lagama lumiyo shacabka, waxna soo kordhi mayso. Lacaga loo qaybiyo baraha bulshada, qaaqlayaal wax la siiyo, wasiiro cay wax lagu siiyo, xubno ka tirsan guddoonka gobolka Banaadir oo lacag la siiyo, guddoomiyaasha degmooyinka oo lacag la siiyo, waxba soo kordhi mayso. Waxaa meeshan ka dhalanaya waa carqalado waaweyn. Waxa soo socdana waa mawjado ad adag oo aynan sahlanayn qaab looga gudbo. Marka xukuumaddan bedela muddo kororsigaan rabaa iyo dhulboobka aan u wada jeedno, meel uu ka soconayo iyo qaab uu u soconayo ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna way fahmi karaan mawjadaha guracan iyo waktiga iyo xaalka hadda taagan. Jubbaland iyo Puntland keliya maaha, xitaa maamul goboleedyadii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud baa kala jaban. Ninkii Lafta Gareen ahaa gadaal gadaal ayuu maamulkiisa u galay. Waxaadna moodaa inuu maalmihii ugu dambeeyey uu karkarinayo mawjado xagga golaha shacabka. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa casuumaadyo kala duwan loogu samaynayaa Baydhabo. Waxgaradkii ayaa loo yeerayaa. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo qurbajooga ayaa kusii qulqulaya Baydhabo. Waxa weeye waa la wada diyaargaroobay, dhinac kastaba waa loo diyaargaroobay. Marka madaxweynuhu dee garab iyo gaashaan ma helayo. Markay leeyihiin saaxiibadii, madaxweynuhu ma gedmaysid 2026 armaan Xamse ku tijaabinaa, waxaa ka cad oo ay dhammaan markhaati ka yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax dhaco, doorasho boobo oo dadkii uu qasab ku qabsado mooyaane, inaysan jirin cid teendhana ku dooranaysa ama qof iyo cod ku dooranaysa. Haddii kalsoonida shacabka loo celinaa la yidhaahdo, qof iyo cod oo xor ah maanta haddii la dhigo, cid Xasan Sheekh dooranaysa malaha. Wuxuu noqon doonaa weliba ninka ugu liita hadday noqoto teendhana. Golo baarlaman oo maanta diyaar u ah ma jiro. Shalaba annagaa gacmaha ka qaban, shala annagaa lagu haya gacmaha qabanoon kursiga saaran, annagaa u olo oleynaynay, annagaana diidan. Siyaasi iyo warbaahin ayaanu ku soo saarnay 2022, waa ka shalaynay. Annaga maa mar labaad dib ugu laabanayna qoladan? No. Damujdiid dambe xitaa taariikhda dalka waa laga mamnuuci doonaa, lagamana yaabo inuu hamiyo kursi dambe oy Soomaali leedahay. Xataa laysagama hari doono. Marxaladahan hadda lasoo maray isla xisaabtan baa imaan doona. Xisbigii laba garabo u kala jabay, guddoomiyihii gobolka Banaadir hadda lagu dagaalamayaa. Qaar baa taageersanaya Yuusuf Madaale oo raba inay soo celiyaan, qaarna Mungaabay riixayaan. Canshuurtii caasimadda la isku haystaa. Waxaad moodaa loolan adag oo isla xisbiga gudihiisana inuu jiro. Si lamid ah maamuladii madaxtooyadoo laba garab markii horeba ahaa, ex Damujadiid iyo qole la yidhaahdo Daljir ayaa isku haystay madaxtooyada. Labadii gruubna iyagana dagaalkoodii waa kululaaday. Xukuumaddii fadhiiday noqotay. Ra-iisul wasaarihii xalay waxaa loo qabtay barnaamij la yidhahdo bye bye, xukunka inuu banneeyo ayay u badan tahay. Marka cakirnaan siyaasadeed oo dhinac walba ahna waa jiraan. Bal wixii soo kordha iyo xaaladahaas insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Aftahan Production ka baxa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.